Deegaanada hadda aan joogay hoostaga ama ku teersan degmada Tanjalaqsi waxaa ka jirtay arrimo adag, xaalado adag oo bini'aadinimo, kuwaasoo ay sababtay arrimaha cimilada la xiriiray, abaaraha iyo ka hor xaalado adag oo iyadana ay kasii jireen fatahaadiyo wax lamid ah, dadku aada u nuglaayeen. Waxaa ugu sii darsamay colaada hadda taagan ee qolooyinka nabaddiidka khawaarijtu ay kusoo qaadeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Hirshabeelle. Dadka deegaanku waa duruufo adag ay ku jiraan, laakiin saasay tahay dad u diyaar garoobay inay difaacaan nafsadooda iyo maalkooda iyo way aadayna u diyaarsan yihiin. Waxaa jirta duruufo nololeed, laakiin waxaan halkan dadku deegaanku waa dad abaabulan oo diyaarsan inay cadowga iska celiyaan.
Ma jiraan, maadaama wasaaradda gargaarka ah ka socoto, wax gargaar ah oo aad gaarsiiseen dadka ku nool meelaha ay dagaalada ka dhaceen?
Sababaha u imaana ayay kamid tahay halkan wasaaradda gargaarka oo kaashanayso hay'adaha kaleete ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo hay'adda kaleete gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA. Waxaan u imaanay inaan ka jawaabno inta karaankeena ah. Wasaaraddu si hor u dhaca waxay samaysay gargaar oo ay aanan ka imaanin hay'ado iyo bajetyo kaleeto oo shaqaalaha wasaaradda iyo iska xilqaameen ayaan si hordhaca u sameynay. Sidoo kaleeto waxaan hadda rajaynaynaa insha Allahu maalinta Sabtida noo imaanayo oo berri oo Jimcaha ay ka dhiman tahay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, anagoo gaarsiinay xaaladda, asigoo ka jawaabaya ayuu noo imaan doonaa. Sidoo kale waxaa la socon doonaa hay'adaha arrimaha gargaarka ka shaqeeyo. Marka insha Allah waxayna booqan doonaan furmaha iyo ay degmada Jalalaqsi iyo deegaanada kaleeto. Gargaarku duruufo waxaa jiro inay gaaraan challenge ku ah oo wadooyinkii lasoo maraya nafsirkeeda waxay noqdeen meelo ay adag tahay in lasoo gaaro deegaanada, khaasatan degmada Jalalaqsi. Laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow in wadooyinkaasi ay hagaagaan, ay soo gaari doonto qoondadii loo qoondeeyey guud ahaan Hirshabelle, si gaarana deegaanadan haddeertaan aan joogo oo sida gaarkaa xaaladooda ay adag tahay. Deegaanada qaarkood waxbaa la gaarsiiyey. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu Sabtida wixii ka dambeeyo inuu jiri doono qorshe lagu gaari doono gargaar lagu gaarsiin doono meelaha aadka u nugul iyo dadka aadka u saameysay duruufta abaarta iyo colaadda hadda socoto.
Waayahay, waxaa tahay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaallo oo u dhexeeyo kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinac ah. Wasaaradda deg deg ay uga jawaabtay, waxayna gaarsiisay gaadiid fara badan oo raashin ah. Marka loo fiiriyo dhanka Hiiraan, wax ka badan 2 sano dagaal ay ku jirtaa. Sida deg deg ah looga jawaabay gobolka Shabeellaha Dhexe baahiyahooda, uma muuqato in looga jawaabay Hiiraan. Maxaa arrintaasi ka jiro?
Doodaas iyo concernkaas ka imaanaya dadka deegaanka gobolka Hiiraan, aniga waa dood iswadan oo maxay ahayd saxa, laakiin duruufo ayaa jiro mararka qaar. Gobolka Hiiraan ka hor intaanan hadda xaaladu aysan isbedelin, bilowgii arrimaha la dagaalanka Shabaab oo soo bilaabanaysay, waxay kamid ahayd meelaha ugu badan ee la gaarsiiyo gargaarka marka loo bardhigo gobolada kaleeto Soomaaliya ama islamida Shabeelle haddii loo fiiriyo. Hadda laakiin dee gargaarka wuxuu ku imaanayaa asigoo markiisi horeba xaaladda adduunyada dhamaaday iska jiro gaab arrimaha gargaarka, haddana arrimaha logistic la xiriiro ee gawaarida kasoo baxayso Muqdisho ee gaarayso deegaanada ayaa waxaa ka jiraan caqabado xagga dhulka. Ayadana hadda xal fiican aan u helnay. Dooda hadda aad ii sheegaysane ee gaabiskaan gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka waan la wadaagnay, waana sababta uu Sabtiga u imaanayo degmada Tanjalaqsi oo ugu imaanayo oo mission maalin ah nala joogi doono oo ilaa furmaha tegi doono. Wixii intaa ka dambeeyana waxyaalaha caqabadahan waa la dhamaystiri doonaa gobolka Hiiraan iyo deegaanada kaleeto ee xaaladaada ka jirto, ayadoo loo fiirinayo baahida markaas jirto ee aanan loo fiirinaynin maxay ahayd waxyaalaha kaleete marka laga hadlayo resourciga qaybsigeeda laga hadlayo aan loo fiirinaynin, maadaama safe life aan ku shaqaynayno, badbaadin nafeed. Waxaanu fiirin doonaa meesha ugu mudan iyo deegaanada ugu adag ee xaaladu ka jiraan. Waxaan rajeynaya insha Allah in jawaabo su-aalahaas iyo doodaas ay dhammaan doonto xilliga dhow.
Waayahay, adiga hadda waxaad ku sugan tahay furumaha hore ee dagaalka sida aad sheegtay. Ma jiraan haba yaraatee wax gargaar ah oo aad gaarsiisay deegaanada hadda aad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa furmaha hore. Waxaa muwaadin deegaanka u dhashay in ka sokow inaan wasaaradda gargaarka u shaqeeyo, haddana dee waajibaadkii caadiga ah deegaanka ayaa saaran, kaasoo qofka dee dagaalamayo dhiigiisa iyo nafsadiisa bixinayo aan ku kala duwaneyn, maadaama qofkaas uusan difaacayn waxyaala khaas uu leeyahay ama gurigaasi uu leeyahay ama maxay dukaan uu leeyahay uusan difaacaynin, wax dadka wada dhexeeya uu difaacayo. Inaan marka koowaad aan qayb ka noqdo wixii karaankeyga ah la xiriira ama maamulid management ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayd aqoon kaleeto aan ku dhaamo iyo ina duruufaha la qaybsado aan kula sabro inaan front la joogo. Taasi waa waajibaadka caadiga ah deegaanka iga saarnaay. Tan labaad oo la xiriira gargaarka, xaaladaha wadanku iyo duruufaha dhaqaale ood iska og tahay iyo stateka aan hadda aan ka tirsanahay oo caqabado badan wajahayo budgetkiisa iyo fursadaha u heli karo anagoo wada og, haddana saas ay tahay wixii aan awoodnay oo aan jeebkeena ka bixin karnay waxbaan isku aadinay. Waxaana jirin deegaanada haddeertaan degmada Jalalaqsi ee hoos tagtay duruufo adag oo ka jiraan sida Qoryaale iyo Xalfoole waxbaan geynay oo ah wax aysan ka imaanin magaca dowladeed iyo mid hay'adeed, laakiin jeebabkeena wixii aan ka kari karnaa aan ka bixinay. Marka kaasi waa kaas. Tan kaloo soo hartay oo ah inaan u qaraamno oo aan maxay sheeg advocacy ku sameyno, dadka aan u weydiino duruufada, aan la wadaagno dadka khusayso, ayadana way socotaa. Waana sababta aan ku sheegayo maalinta Sabtida aan qorsheynayno inuu mishinkaas noo imaan doono hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adaha kale ku shaqala arrimaha gargaarka oo ka jawaabayo codsigeena inay fieldhiga imaadaan, arkaan duruufaha oo aan la wadaagno xaaladaha halkan ka jiro, sida ayagana qorshahooda iyo maxay ahayd jawaabay ugu bixin lahaayeen ay u samaystaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.